Naag walbo qofay ku maqan tahay. Su-aal, sabab walaal, sabab naakhira qof lagu weydiina, mise ciido gacaloo duqowda lagu weydiina, mise siciidoo dhalinyaro ah lagu weydiina? Qof kasta wuxuu sameeyo Rabbina waa ogyahay, malaa'igtana shaqadeeday haysataa. Meelaad ku inkiri karto ma jirto. Maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, qowlka Ilaahay la isweydiinaa. Thumma wallaahi yaa ku dhaha, thumma wallaahi, xooga ammaanta xumo u leedihiin waa midaa ka shallaay doonta adoo saasa maalinkaad dhimato, adoon weyse qabin, adoon salaad tukanin, adoon Ilaahay cisaynin, adoona sharaf iyo karaamo lahayn, adoon waalidkaaga u ducaynin, adoona caruurtaadii, waxaan ku dhahay, sacrifice naftaada aadan u qaybin. Inaad maanta idinkoo islaamo waaweyna, literally de 40 maa naag yara mise 35 aa naag yara, naag cunugeedii garabkeedii jooga waa galma ka shekeynaysa. Ilma adeeryaalo, ani tan ifahamsiiya dhibaatada ku haysato. Sacuudiga ma ku jiri jirta? Jeel Sacuudi ma ku jirta? Sexologyga nagu soo kordhay, nin iyo naag maantoo dhan geedkiisa waa yaryahay, geedkeedu waa weyn yahay. Waxaan cilmi miya? Labada gabdhood oo iscaynaya geedahooda waa weyn yihiin, labada nin oo iscaynayana hooyooyinkooda dhilooyin iyo qabaasado iyo dhaqbakaanooyin waaye. Marka aniga ma garanin meesha u socotiin, ummad Nebi Maxamedey. Haddaad TikTok ku jirtid iyo haddaad kuwarankood VIP tahay, haddii 2 milyan ay la socoto, aniga xalay markaan hadlay iyo toddoba 7,000 waa 7,000 oo Ilaahay aakhiro hortiisa kugu markhaati furi doonaan. Maxaa ku fahanaysiin idinka? Maba fahmin ba aniga. Malaayiintan jinna cadda aad wada wadatiin, maxaa ku gaartay 2 milyan? Horaadadaada ruxaysa, dhar khafiifa soo gashanaysa, garbasaarka. Walaalayaalo, waagan dadka ahayn su garbasaarkaa rabaa waa ilooba walahi tomboy shan noqday. Walaalayaalo, waxaan let me try inaan naag iska dhigo, igu qaata. Waagaanu dadka ahayn, garbasaarka gabadha dumarka si kasta u xaragoonayso sidanay ahaan jirta. Maxaa garbasaarkan ayaantan inta as dhan la duuduubay naasihii? Marka waa la heesoyaa fanaanada ay mogtahay, ilaa waa iga dhigin fanaanad, igamaba dhigi doontid. Marka waxaa la istusinaa cleavagekii, diriciyo nuuda ah. Haye haye, isku haleyna aakhir xagga landheer ma joogeda aad aadka allow jahanamaan ku dhahay, laisjijiida ku dhahay, aniga isii, aniga isii, aniga isii. Qabuuraha marka la garo su-aalaha soo socdo, korkaagiyaaba annaka noo keeni oo qaawan. Maxaa abaa dhar la-aan ma ku hayso? Waa ujeedaa nolol dibaddaa degan tahay, show ii sheenaa dhigaysaa, dhar gaaban iyo sidii gaaladii u labisanay. Su-aal abaay, adiga xagga ka imaanay from Baydhabo to Boondheere to Bilaajo to Beledweyne to Burco to Berbera. What the hell are you doing? Dibadda markaa tagtay kuwarankood Ilaahay maa ka dhex baxda adi? Ilaahayga nimcadan iyo naftan aad weli istakfirla wa atuuba ilay aa ku dhihi kartid ma bas ka tartartaba, bas diyaaradaa soo raacday, kuwarankood waa shaqaysatay, baabuuraa gadatay, guriyaa suubsatay, waa kibre. Marka kibir shaa Rabbi waay. I have to remind you, maanta Jimca waaye, saacadda istijaaba ku jirto. Labalabadan iyo laameerkan ay jidkan TikTok la taagantihiin, maba idinku haystino Ilaahay wejigiisa ma idinku haystee. Waxaan arkaa juhala socota, dhar loo geliyey, shalayna buush ka timid, geel iyo lo iyo balaayo kusoo kaadkaadiyeen. Dibadda markay tagta ilbaxnimona oo u malayso horaadadeeda diracba diracuu ka khafiifsan yahay. Horta su-aal, jirkan quruxda badan Ilaaha ku siiye, stroke haddii iskugu rid maxaa soo binay? Lacalla lug iyo gacan iyo il isdhaaf eh khurtututututut. Jirooyinka Ilaahay mucjisada bixiya waa mogtaa dadka lagu imtixaamo. May lacalla haddii shil gashida curyaan noqoto maxaa soo binaa? Maroorkan dabadan dadka lasoo aadinayo oo dadka la tusinayo daba waxay suubisa, ani idinku ognahay lama shay le waana ka nafsanaya. Meesha kalena waa dhigay, number two-na waa dhigay. Marka walaale macaanay, qurux hore waa waana inay asturnaataa naaga taa naasahan indhaha dadka laga gelinayo, saas laisku soo wada riixayo, xabadka saas loo soo istaajinayo. Aakhiri su-aal ataal, wallaahi aakhiri su-aal ataal. Waxaana kaaga daran shaydaanka maxuu dhaha mataqaanaa? Ani intay igu arkeen uu dhahaa, yaa Rabbi, aniga intay igu arkeen ii kaa rabeen inay sameeyaan aakhiriida las cadaabayo. Shaydaanka naftirkiisa muxuu taagan yahay? Makuu sheegino aniga kuwaan anaa keenaya jahanama. Shaydaanka hadalkiisii hadda suurtagelisaan. Soomaali Maxameday, gabar ma asturno, habar ma asturno. Nin kastana wuxuu rabaa gabar asturno. Eebaa uga waraya warayaal, sababto ah habarta akhlaaqda loogu imaan lahaa, horaadadii habeenkii waxaan ku dhahay timaha saynta fardooda xaajiga loo banayn lahaa, naag faceeda u labisanay.
Ma fahmin ani sheekadan, ma fahmin. Ninkaaga gudaha waxaa lagu yiri more, banaankana less. No perfume, no makeup, dad ha soo jiidanin, shaydaanka isha, waxaasoo dhan oo lagu sheega. Dhegtoo suuf, dhegtoo laami miya? Yaa isku haleynaysin aqaro ilmo laan dheere salaan gofeed. Xaajiyadan markay meeshan soo gasho ay hildhow ma dhinto mahan. Mar hore kaw dhihi lahaa, mar hore, mar hore kaw dhihi lahaa. Waxaa naaso hoos u jeedo oo waxaan ku dhahay rajisiinadii oo Kmartigii iyo meelaha waxaan ka hadlayaa dee ciyaal tabareedka meelaheeda Kmart markeedan weli tabarna ma ahan adiga, it's okay, group mutawasidka meesha kasoo gataan rajisiinooyin. Waxaan ku dhahay edab darano ilaa waxaan ku dhahay gudaha balaqooda loo jeedo oo dirac khafiif noo soo gelisay. Marka adigaba weli adimaaba hadlaayoba oo dad wax ka sheega qaawani, jidka Ilaahay la taagan, jidka Ilaahay TikTok la taagan, shiix daro shiixi intii duuduubtay atambooni ka dhigatay. Marka indha adeegaaga adaa rabtid, marka adiga inay owlaada kuu badbaadaan rabtaa miya? Adi maxaa suubinaysaa ay owlaada kuugu badbaadayaan? Baryadii waa ka tagtay. Soonkan aad sooman tihiin subaxii, habeenkiina leesdhaha caawa isoo wacayna, maanta waa soomana, caawada still bil soon waay. Marka jaahilnimadiina marka horena qaatiya ka taagnaa, haddana weli qaatiya ka taagana. Laakiin aniga hal waxaa idin sheegayaa: haddaad dibadda degan tahay, qabriga 2 mitir waa. Haddaa xaramka joogtidna, qabriga still 2 mitir waa. Waa laga siman yahay, su-aashana waa laga siman yahay. So do yourself, walaali macaane. Animaa filterkan waxaan ku samayn doono waxa laisugu faanaya anigaa qurux, anigaa qurux. Filterkan laga wada bixiyo, dear Chinese iyo wixii meeshan soo alifay filter tahayna. Allahuma aatina fi dunya xasanat wafi laakhirati xasanat. Call in Ilaahay waxaan ka baryayaa hebelow, hebelow inuu saa noqdo. Aad maa korsatay, aad maa ku tiir iyo tacabeeshay, waalid maa u tahay? Sabab waxaa lagu yiri u sabar, war gaalka aan Rabbi aaminsanayna lagu yiri u ducee. Cuntadaada hadduu carfiyo, gurigiisa ugu gee. Waa diintaada macaane, salawaatullahi caleyh, uu kuu soo tabiyey. Marka jidka Ilaahay waxaa noola istaagaysiin santaag oo qurux badanahay, aniga laankeyga baa dheer. Okay, keep your stupid laan dheer, laakiin what are you doing here? Adduunkan purposeka aa u joogtid, do you know? And if you don't know, let me remind you. Jimca waa saacadda istijaaba ku jirta bayna alcasr walmaqrib. Hoogta oo ba'da adooga banya naagihiina. Waxaan ku dhahay jir wada foolxun ee wada buuran ee wada cayilan aa dariiqa Ilaahay la taagantihiina, naga qarsada. Dacwaan idinka aha, wallahi dacwa idinka aha. Over 100 kilo kor u dhaafteen, wax idin deeqa male. Big size dukaamo la dhahaa laidiin sameeyey dibadda. So I'm sick of you guys, wallahi wabillahi watallaahi. Naagihiina Soomaalida ah, xaarad maxaa la dhahaa Carabiga? Waxaa la dhahaa maamaha waxaa jirta oo Ingiriis ah, caruurta hooyooyina soo koriyaan. Hooyo ma qabna annaga? Hooyo oo caytamaysaa noo joogta inta jidka Ilaahay oo TikTok. Dadka waxbay gadaan, dadka waxbay soo tabiyaan medically, dadka macnaha waxaan ka hadlayaa waa kanahay, annagana kanaa noo joogo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Usaa ku dhashtay wuxuu soo qorayaa hebeloway rabaan arkaan. Aniga waa kana futurekii beriyaa galma ka sheekeynaa. Cunug yar waay, naagahan wasmay rabaan. Adi maxaa ku dhalatay? Taataabasha ayaa naga qabsado balahaya triple M iyo bakti eh kuwan yaqiya looga dacwooda inkaar Allah ku ridee. Astaqfirullah watuubu ilayk. Ilaahu intaas dhahay. Waxaan idin sheegaa niyo, haddaa wax qabtid, good for you. Haddaa wax magaciisiyeysanaysidna, go and check it yourself. Aniga intaa qolkayga timaadid labalaba ilaa meer ha iiga sheekaynin. Aniga Faransiiska ma degan, ani porno ma sameynooyi. Inna lillahi wa inna ilaa raji. Wallahi bilaa rajo ma lihin, sababtoo ah xaaraan markaa cuntid, xaaraan markaa cuntid, xalaal ha sugin, ha sugin xalaal iyo cunug. Waxaan ku dhahay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg. Haddaa Ilaahay ka furatid. War aniga waxaan la yaabanahay, yaa isku haleynaysiin aakhiro? War xagga yaa idinka celinaya Ilaahay? Waxaana iga daran hadal kasta ee aa hadashaan Ilaahay usii wacatin. Yaa idin habaare? Xagee la idinka habaaray? Dhasheetihiin, duday kusoo korteen, maxaa ka rabtiin magaca Ilaahay? Waabad u jeeda inaad fasahaadsan haysid. Ilaahu aadan ifalanqayninaha, haddaa ifalanqaysiina fataxa idinkugu daraya hal mid. Laakiin ogow, naagaha kulligood Baraha fadhiya ee garoobada ah ee cabaadaya, ama Faaraxa soo furo ama gardaraha ku furo ama garab ha ku furo, ani waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, mooya kuu shuuran. Dibadda laysma caawiyo. Adeer iyo abti, awoow iyo aabe iyo eedo iyo inhabreed ma jirto. Ilmahan adaa lagaa rabaa muslimiin inaad ka dhigtid. I don't care how aa uga dhigtid. Baabuurka u dhex fariiso Sabtiyo Axad. Habeenkii markay 2 saac sii geeyay Qur-aanka, waajib adig, because aabihii waa banaanka la dhigmahano, bacdii madoobeeda banaanka waaba ku faanaysiinba. Faarax lugacaata adduun horumarsan baa jooga, maxaa uga baahanaya? Gabadhayaa bixinaya, adiga iimaanka Allah kuu sugay, gabadhaadiyaa bixinaya. Qaaxada dhig, waa soo fiican tahay. Hadda caruurta korinaysa way yaryar yihiin. Berri guur markuu yimaado odagaa loo baahan yahay. Hoogta oo ba'da adooga banya intiis dhimanin, ma aragtay? Maskiinka iskala heshii, Sabtii Axad ku heshii, meesha isku arki leedan, caruuraha isugu dhiidhiibi lahaydan. Aabanimada hadduu caato yahay iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu faqiir yahay, intaba waajibay kugu tahay hooyada inay ubadka aabahood ku dhiirigeliso. Maahan inay dariiqa Ilahay intay soo fadhiistaan ay ninkii bar tilmaameystaan, tarankiisii ka hadlaan, bidaartiisii iyo noon bidaartiisii ay ka sheekeeyaan. Sababto anaagay haddaad nin ka maaranto, wacdale iyo wacd rasuul, dariiqa Ilahay inaad usoo fadhiisan lahayd, waad muujin lahayd, la-aantiisaad noolaan lahayd. Habeenuu kaa tagayaad qaadi la'dahay, you cannot even handle inaad garoob tahay. Marka anaga dariiq intaad noo soo fadhiisataan, congratulation, dahabka aa wada wadatiin, dahabkan aa wada wadatiin, congratulation, congratulation. Wallahi aada ugu faraxsanaa inaad dahab qabtiin. Maxaa la socda? Laakiin dadnima laga hadlaa meeshaan, inta acmaalu saalaxa laga hadlayaa, inta ayuutaa la gela, neefta la isku dhejina, ilmaha farxal iyo waxaa la siinayaa canjeero qalashay. Waxaan ku dhahay Siciida Abukar Gacal wejigeeda u eg. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kaa shahaadinaysa foolxumada ya waa lasoo cadcad. Ayuutaan qaatay ma manaafacaadsanayso, because caruurtii xoolihii loogu dhiibay bay god ku ridaysaa, caruurtiina way silcinaysaa, aakhirkiina wuu ka cararaa. 16 sano, 17 sano emancipated noqona. Adduunkan dibaddaa la joogaa, dibaddaa la joogaa. Everybody has this. Raacigan dheeraa la dhegeysanaa, adaa lagu dhegeysanaa. Maanta oo dhan intaad galmo ka sheekeynayso Sabti iyo Axad, aad habeen Jimca saa usoo fariisato, aad ka tegayso habeen Axad, Isniin soo gelayso, dariiqa Ilaahay intaad fadhido meesha Sabti iyo Axad, dugsi iyo xadiid iyo kan iyo kii kale iyo sadaqa, charity iyo masaajid iyo ilmaha dibadda aad ku waanin lahaydeen, kolkolihiina waaweyna u baahan meel gaara in laydin furo, sidii Xalana camal laydin ordisiiyo, wallaahi bilaahina. Marka waxaa samaynaysiin, haddaad quruxdahayna, maasha Allah, alfa mabruuk caleyki, Ilaahayga ku qurxayo is asturo ku yiri, iimaanka Allah kuu suga. Haddaa fool xun tahayna, walaali macaane, labadaba Ilaahay xaggiisa ka timaadaaye. Dukaane taala qurux Sariina iyo ma arkino walaasheed ayakoo daanyeere ay soo galeen tenniska, saaxadda sportiga ay soo galeen. Maantana waa aragtay de quruxda laguu sheegayo dukaanay taallaa. Quruxda laguu sheegayo iimaankaaga gudaha waay. Khayaar cadaa leedahay, isa soo qaawo, maanta dhanna ka sheekeey inaa u baahan tahay nin. Marka afmas ku imaana saddex xaraf, ninaa rabaaye, aniga si fiican ma u raaxaysa ninkii hore iyo kii kaloo isoo furay. Marka anaga maxaa hadda maxaa noogu digaysaa? Aroos miya? Aroos hadda maxaa kuu qaban karnaa anaka? Okay, baycadda u sheegtay YouTube-ka, wallaahi bilaahi talaha matagaa ku qabanaa ku dhaha. Galma ka sheekeynaysin, waa ishor fadhidin, kabacdi ma sheekaysin. Godkiina adiga waay, garaashka Shariif Beexaan adaskaa furan yahay. Naagta la galaya laga baxaya adiga waay. Adiga ma sheeka ninka sheekeynaa? Marka sidii lagu waxeeyey ma anaka noola imaane? Maxaa geedka maxaa waay? Maxaa fiidinaysaa? Ii sheeg, maxaa bay adee korinaysaa? Mida kalena see ninku helay? Adigiyaaba dariiqii la taagan, ninaan rabaa, waa qooqanahay. Ninka adiga ku sharfayo intuu joogaa? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, qaalu lcarab. Ilbaxnadii waxaan u malaynayaa ereygaas ilbaxnimada aan qaatiga ka taaganaha as xataa civilized ma jiro. Brain that functions, I haven't seen it lately. All I see is just ya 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 ya. Afkan ka noolnahay, abootamada afka, afkan ka noolnahay. Afkuuna rag ka yahay, afkayna naag ka tahay. Aniga saanaan jeclahay, aniga sida kalaan jeclahay. Oo idinka porn ma suubinaysin? Abkiin magane porn ma suubinaysin? Ma caruurta soo korinaysin? Maxay suubinayaan? Marka adigii dhashay oo naag ah waxaa ka hadlay galmo, kabacdi dariiqa imaane waa oyni.
Caruurtiina ka oynaysin. Waxaa caruurtaada uga oynaysidaa waxay tahay xad iyo xuduuda la kala leeyahay. Xadka waalidnimo waad gabtay, ama aabihiis ha koriyo ama adiga aa korisid. Maalin Ilaahay keenana galma iyo nin saddex xarafaad ka sheekeyna. Hore haddii loo akhriyo N E N Y, haddii lasoo jeediyo nin waay, wuxuu rabuu sameeya. Ani waa kuu sheegay 2017 September markaa soo galaa kuu sheegay, nin hore u akhri, gadaalka akhri, waa un nin. Amba gaal ha ahaado, amba Muslim ha ahaado, amba Carab ha ahaado, ama Cajam ha ahaado, nin raga wuxuu rabuu sameynaya. Cadday tasho galmaanka hadla iyo kintara suubsaday iyo aniga sidaa disgusting. Bilaa xayaa tahay, bilaa xayo. Gabadha muslimada Rabbi subxaana watacaala xadiidka xijaaj out of 10, nine oo xishoodka siiye oo xishoona ma aragtaan idinka? Xadiidka xijaaj out of 10 gabadha muslimada ah nine aa la siiyey. Naaga Soomaaliya xishoona ii sheega, please, ii tilmaamo, please, idin dhahay, please, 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 ii tilmaamo. 48 hours above waxaa laga sheekeynayaa nin mushaharkiisa, wax taryeeradiisa, ilmaha guriga kuu joogo kuwaa dhale, niman ragaa dhaleen. Maxaa samaynaysa marka? Waxaa rabtiin, fiiri, hooyadii wanaagga iyo khayrka laga sugaayay baa caytamaysa habeen habeen labaad ee fadhidaa meesha. Waa laysballansanaya 4 saac, 5 saac gurigaa lasoo jidkaa la imaanaya, hebelaa laga hadlaya. Muxuu kuusoo, okay, then what is your solution? Aakhirkii maxaa soo xalis? Faarax lagu caato, Faarax fara wasaq, maxaas ahay kii kale? Whatever, whatever. Jaamacadda caymka soo bixine waa isla fiicantaa. Marka adoo wab weyn, cimrina kuuma dhinaan ku dhahay, meel kastaa ku cad. Cimri ma kuu dhinna bacda 40, meel kastaa cad. Adna waa ogtahay, anna waa ogahay, Rabbiga adiga ku qalqana wuu ogyahay. Wejigaana wadiin caruuraha idinka aa korinaysiin saalax see ku noqonaya? See ku noqonayaan? See ku noqonayaan? Dariiqi Ilaahay TikToka fadhida waa isla fiican tahay. Ninkii ilmaha kaa dhala u kala tirinaysaa, aabad u kala tirisiday, asagiyaa yasaysaa, adaana u baahan. Gabadhaas maalinka lasoo doonanayo adiga aa dhashay, labadiina aa iska dhasheen, aabaheeda lagu weydiina diiniyan. Maxaa arrintaas ka ogtahay? Ma inkire ilaan reerka adiga gabadhaada guursanayaan, aawo gabadhaada aabaheeda lagu leeyahay. Yar haddaa kuusii sheega, lacalla haddii i maqlin, walaale macaani, dhegahaaga iyo amaahi, caay xal ma ahani. Naftaada wax ku tar, weliba diiniyan wax ugu tar. Bilaa caliig, jeebabkaaga Faransiiska ee kor fiirinayo waa intaa saddex dalka saddex da ka dhalaysid, sadrankay aadayaan, rajabeeto adaga u baahan yihiinoo kor loogu celiyo. Wixii o dhan waa isku dhex yaacayaan markii 40 la dhaafay iyo 50-ne sadrankaa haddana la aadaa. Meel walbaa miinaysanayso, meel walbaa duquubayso, meel walbaa isku dhamaateen ku dhahay qorxanahay ma soconayso. Quruxda waa inay qiimo wadato, quruxda waa inay cabsi Rabbi wadato. Quruxda annaga sidaan u naqaanana waa inay astur ugu horeyso. Shanta waqtiyo tukatid, shanta waqtiyo tukatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maxaa laga soo sheegay Cali Kamiin? Maxaa laga soo sheegay Landheere? SC maxaa kaa qusay adiga? SC xagga maa degan tahay? U ducee ummadda Nebi Maxamed, duf ku baxe. Subax Ilaahay keeno, ha raadinin hoog iyo halaag. Subax Ilaahay keeno, Hodan Online ha korina. Habaar idinku dhici waaye, habaar maba idinku dhacaa idinka, habaar maba idinka rabe, haleedin habaarba muxumaya maba idinka ran ku dhah. Darbiga wuxuu yiri ninka taabo ama tuutuuji, dareen waa ka dareen dhagax waay, because qofka waa inuu damiir celiyo leeyahay, qofka waa inuu caqli iyo cilmi celi leeyahay, diiniyan ama maadiyan. Intiiba laydinkuguma yimaado. Af weyn kugur, calool weyn, daba weyn, af weyn, fake. Wallaahi bilaahi talaahi, jidka Ilaaha lasoo fadhidin indha adeegiina galmaa ka sheekeynaysiin. Ma nin maa isku malaysa adi? Abkaa magana nin maa isku mudda? Abkaa magana nin maa isku mudda adi? Adigaa lagu galooya, duf ku baxe. Maxaa ka sheekeynaya marka? Maxaa ka sheekeyn kartaa adiga? Adaa lagu magaciisiyeynoyaa. Marka jidka Ilaaha fadhiisanaysaa, waa dalbanaya miya keeg? Miya keeg? House cake maan joognaa anaka. Vanilla rabaa maya, kafee rabaa maya, walaha orange iyo cheese rabaa. What are you talking about? Doqonti doqonti loo waayo naagihiina wada.
Wallaahi bilaahina ani halkaa xabaa iska rabi lahaa, dabeecad iyo diin iyo dadnimo. Midda kalena arooskan aad ninka hadduu ku rabo asaa ku guursanaya, asaa kuu imaanaya, asaa ku habaysanaya. Laakiin intaa dhex fadhida galma ka sheekeynaysa, waa soo labisanaysaa, waa isu soo qaawanaysaa, xayaato ma haysatid. Galma ka sheekeynin macnaha maku dhahooyo PhD a haysataa, waxaa noo sheegaysaa arthritiska waxa u fiican, waxaa noo sheegaysaa diabeticada waxa u fiican, waxaa noo sheegaysaa kansarka sida ugu fudud, waxaa noo sheegaysaa organic. May, waxaas dhan maka hadloosid. Faaraxa ka daba taagan tahay, Faaraxa ku dhalay, Faaraxa mas-uulkaa ah, Faaraxa hadhowna mas-uulkaasii ah, Faaraxana hadhow mas-uulkaasii ah. Afar Faaraxa noloshaada ku leedahay: waa aabbaha, waa walaalka, waa ninkaaga, waa wiilkaaga. That's it. Hada iraadatu rab, Ilaahay siduu rabo waaye, xabad kama bedeli kartid. Caaytan ducaysan, ilma iska soo riday, maxaan ku dhahay, meeshaasaa lagu fuulay. Nobody is gonna ask you. Mooyahaas mooye adi kuu shu-uunahaas adi mooyahan maba kuu shuurnaba. Adig shaqo iyo shuqul bataatan aa ku leedahay, laba isfuusha iyo laba kala degtay, su-aalahooda adi maba lagu weydiinayo. Ad Ilaahay wuxuu ku dhaha, maxaa ii qabatay cimri intaanaan ku siiyey? Then what are you gonna say? Maxaa sameynay? Maxaa sameynaysaa? Ilaahan kugu dhaariyey, maanta jimco waaye, maxaa sameynaysaa? Ilaahay koonkan qalqay ee raxmada leh, ee Arraxmaan eh, ee Arraxiim ee dalla waljalaal walikraam eh, ee ghafuur raxiim ah, ee ghafuur raxmaan eh, yani subxaana malik alquduus. Adduunkan koonkan Ilaahay iska lehe. Tartiibko handbrake ma jiidatiino, abkiin magane ma neebsatiino. Bii qabow cab haddii oo wadan oo maxaan ku dhahay isha kuleel joogto. Haddii wadan qabow sideedoo kale joogto, shaah kuleel eber isaga dhig, tarmuus soo agdhig. Laakiin waxaa lagugu yimaado an waa ku ogaay, tusbax tusbax ma jecelid adi. Adduun horumaraa la joogaa. Markii turub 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 siinaysa, tasaabiixaa la dhahaa, caafimaaday leedahay, dembi dhaafay leedahay. Wadaadadaa kuu sheega, astaqfirullah waatuubu ilay, allahuma akfir lii warxamni wahdini wacaafinii warsuqnii. Shantaas bes dhaha lagu yiri. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay iska tuug tuug hoogtiina oo ba'deena aad oogin banya jidka intaa soo fariisatiin. Jaahilnimo, foolxumo, hooyo weyn ee caytamaysa caruur role model u ah. Jidka Ilaahay ummadda isqabta, hadday Hodan Online tahay iyo hadday naag kaloo horumar gaarto qurux badan ay tahay, mooyo adig kuu shuuran ma aha haddii laga tegay iyo haddii lala joogo. Shalay markii la guursanayn shaqa ma ku lahayn, maantana shaqa ma ku lihid. Noloshaada wado, derbiyadaada, musqulaha iyo jikada si fiican isaga dhaqa. Aan ahayn kitaabaadka qaatiga iyo Xusnil Muslim.